Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukor, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne. Gudoomiyaha hay-adda barkacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland Xinif ayaa waxa ay ka rareen qoysas oo deganaa jidka 200, kaasi oo ay mari doonto wadada Berbera Corridor, taasi oo isku xidhi doonta magaalada Wajaale iyo sidoo kale magaalada Berbera. Jidkan oo kusoo beegmay magaalada Hargeysa ayaa qoysaskii halkaasi deganaa waxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa siisay degi doonaan. Mas-uuliyiinta haddaba halkaasi ka hadasho ugu horeeyo maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxoontiga, barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda jidadkii horumarinta ayaa dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Iyadoo ay tahay iskaashiga iyo isku tiirsanaanta dowladnimo, saaka lagu fulinayo in la banneeyo bypasskii Hargeysa, taasi oo noqonaysa waddadaa ka soo bilaabmaysa Halaya ilaa ay dusha ka wareegaysa kantaroolka kala tegayso. Dadkaasoo halkan deganaa oo dhowr iyo 60 qoysa waxaanu saaka u raraynaa meel kale, iyadoo wixii ku baxayeyna ay dowladdu iska kaashatay.
Dadka la rarayaa waa 61-kaa qoys ee halkaa laga raraayo iyo lix qoys oo meel kale laga soo raraayo. Dowladda hoosaana u diyaarisay halka la dejinayo. Waxaa iska kaashaday dhammaan wasaaradahan halkan taagan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo dhammaan inta ka qayb gashay hawshan, hay-adda barkacayaasha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka. Waa hawl qaran oo la iska kaashanayo. Waddadanina waa waddo qaranka wada leeyahay oo muhiimad badan kusoo kordhin doonto dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna.
Awalba dad waa la rari jiray, laakiin sida si ka duwan baa loo rari jiray. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo aan odhan karo hawsha halkan ka socota 80% ama 90% iyada fulisay, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto shaqaalaha raraya, hadday noqoto biyaha ay dadku cabbayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa meeshii koowaad ee anugu intaan hay-adda joogay dowladda Somaliland ay iyadu fulisay ee aanay hay-ad ugu yeedhan. Dhul aad leediin baa laydin geynayaa, adeeggii baa laydin samaynayaa. Waa hanti maanta aad leedihiin wax laydinka qaban karayo, waxaan wax ka badan laydinka qaban karayo halkan maydaan lahayn. Maanta hanti baa yeelateen.
Hay-ad weliba waxay kaga qayb gashay wixii kaga aadanaa. Taasina waxay muujinaysaa wada shaqaynta dowladeed iyo qaangaadhnimada dowladda. Muddo hawshanna waxaa la waday muddo ku dhow 2 toddobaad oo laga fikirayey halkii dadka la geyn lahaa iyo adeeggii dadka la siin lahaa.
Si aad ogtihiin, mashruucii Berbera Corridor, waddadan oo ah waddada 200 waa ka qayb, waa waddo 22 kilomitir iyo bara, waxaana inaga maalgelinaya dowladda Ingiriiska. Muddaa la waday processkeyga, iminka way soo dhowaatay. Waxaanu jecel lahay 17-ka bisha in si rasmiya loogu wareejiyo kambanigii dhisayey waddadan siduu ula wareego. Marka waxaanu kolley jecel lahay waddadaasoo in badan aynu sugaynay. Dib u dhacaasna inta badan sabab waxa uu ahaa xanuunkan imika caalamka ka dalacay, coronaviruska. Oo shirkadda ku guulaysatay waa shirkad Chinese. Waxay jeclaan lahay inay ka hor hawshan ay yimaadaan oo mobilizationka sameeyaan, maadaama China uu ka dilaacay xanuunkaasi. Waxaa dib u yar dhaci doona qalabkay keenayeen, laakiin si rasmi ah waddadan way ula wareegayaan. Waddadani sidoo kale waxay faa'iido badan ugu jirtaa caasimadda Hargeysa. Waxaa isdhimi doona traffic jamka marka waddadan aan dhammaystirno magaalada. Waddadan waxay noqon doontaa waddada isku xidhisa bariga iyo galbeedkaba. Waxaan markaa kolley jecela waddadaasi insha Allahu dhaqso ayaanu u bilaabaynaa. Duruuf kastaba hay nagu ahaatee, laakiin haddana dhaqsaa loo bilaabayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Kolley maanta markay arkaan dadkan 62-ka qoysa laga rarayo, dad kalea isku dayi doona inay saasoo kale sameeyaan. Waanu tira koobnay, waa la dersay, waana la xaqiiqsaday inay dadkani u qalmaan in la raro, laakiin qof dambe oo waddada intuu dhex dego dib ay dowladdu ay dhul u siinaysaa ma jirto.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.